Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xiisadda laga cabsi qabo Israa'iil iyo Xamaas kadib duqeymihii ay Israa'iil ka fulisay Marinka Gaza, Maraykanka oo sheegay in ciidamadiisii laga qaaday Soomaaliya uu dib uga soo celinayo, Turkiga oo cambaareeyey weeraradii qaraxyada ee lagu qaaday goob tababar oo ay fulinaysay dalka Turkigu, iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhigiisa Ruushiya Vladimir Putin oo yeeshay kulankii ugu horreeyey, iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownaya, kadib markii ay xiisad dib uga soo cusboonaaday Marinka Gaza, duqaymo ay ciidamada Israa'iil ka geysteen, saraakiisha ugu sarraysa ururka Xamaas ayaa ka falceliyey. Khaasi Xamaad oo ah xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas ayaa sheegay waxa ay ku guulaysteen iska caabintu ee kaliftay in Israa'iil ay duqaynta ka geysato Marinka Gaza kadib markii buufinno dab ah ay ku tuureen Falastiiniyiintu dhinaca Israa'iil oo ay sababtay inay gubtaan meelo badan. Buufinada dabka ah ayaa sidoo kale sababay inay cabsigeliyaan oo ay hakadgeliyaan socodkii dabaaldegyada Yuhuudda. Xamaad, hogaamiyaha sare ee Xamaas, wuxuu yidhi haddii ay qiyaasayaan in 300 ama 400 oo dagaalyahano Israa'iila ama 2500 oo booliisa ay xidhayaan waddooyinka oo ay joojinayaan iska caabinta, tani waa caqli xumo aad u hoosaysa, iyadoo ay jirto midnimada ka dhex taagan guud ahaan shacabka Falastiin ee ku sugan dhulka la haysto oo dhigaya mudaharaadyo aad u xooggan. Isagoo hadalkii sii wata ayuu yidhi kani waa sawir aad u qosol badan oo ay soo bandhigayaan dalka sheeganaya inuu xoog badan yahay, haddana aan iska difaaci karin 400 oo dagaalyahano ah oo Xamaas ah. Waxaan u malaynaynaa in sawiradani runtii ay muujinayaan mugga jahwareerka dalka ah ee qabsaday iyo awood la'aanta inuu helo amni iyo ilaalin. Xamaad wuxuu yidhi sawirada kale waxaan u malaynaynaa waa mowqifka shacabka Falastiin ee ku adkaysiga, isku duubnaanta, kosamirka iyo sidoo kale joogitaanka meel kasta oo ka mid a dhulka Falastiin ay soo bandhigeen midnimadooda ee ka dhanka ah Israa'iil, waxayna siinayaan cashar weli. Waxaan ku noolnahay xaalad guul ah oo aan ka gaadhnay shaqaaqadii ugu dambaysay. Intaa wuxuu ku daray waxaan u malaynaynaa intani ay fariin cad u tahay in dagaalka Qudus ee aan la galnay uu noqday mid looga hortegayo Israa'iil iyo in iska caabinta Falastiin iyo dadka reer Falastiin, gaar ahaana magaalada Qudus, ay awoodaan inay caburiyaan isla egta cusub ee Israa'iil joogitaankooda magaalada Jerusalem ee Qudus. Haddii Xamaas iyo iska caabintu ay saameyn ku yeeshaan arrimaha gudaha Israa'iil, Xamaad wuxuu yidhi buunbuunin maayo markaan idhaahdo iska caabinta Falastiin iyo dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay marar badan awood u yeesheen inay afgembiyaan dowladda dalkaasi ka jirtay, waxayna ahayd barxadda khilaafka u dhexaysa labada dhinac. Sidoo kale kooxaha xagjirka ah ee Yuhuuddu waxay arkeen inaysan ka adkaan karin dadkeenna ee Marinka Gaza, Daanta Galbeed ama Qudus, ayuu raaciyey. Xaddiga dhaqdhaqaaqyada ururka Xamaas ee uga jawaabayaan falalkani, Xamaad wuxuu yidhi dadka reer Falastiin waxay leeyihiin go'aan adag oo adag oo aad u adag in xulashada iska caabintu tahay tan ugu fiican, uguna adag, uguna faa'iidada badan ee ka hor imanaya qabsashadooda. Wuxuu intaa ku daray maalgelinta guushani cadowga waxaa jira dib u habeyn lagu samaynayo Falastiin iyo dib u dhiska midnimada qaranka ee Falastiin, maxaa yeelay waddada siyaasadeed ee heshiiskii Oslo waxay noqotay mid fashilantay, waana inaan ka shaqaynaa sidii aan u heli lahayn beddelkeeda waddamada Carabta. Isagoo hadalkiisa sii wata, Xamaad, sarkaalka sare ee ka tirsan ururka Xamaas, wuxuu yidhi waxaan aaminsannahay inaysan jirin meel lagu heshiiyey oo lagu nabadgeliyey dalkeenna. Darajada koowaad ee guusha Falastiinna waa midnimadooda. Waxaan aaminsannahay in Xamaas inay tahay furaha ugu weyn ee guusha, sida keliya ee lagu xorayn karo dhulka Falastiin. Waxaana fariin uu diray PA ee xukuma Ramallah oo hogaamiyey Maxamuud Cabbaas, isagoo sheegay inay muhiim tahay in Falastiiniyiinta dhammaan siyaasadooda la mideeyo si looga hortago Israa'iil. Hadalka sarkaalka sare ee Xamaas wuxuu kusoo beegmayaa markii Israa'iil ay sheegatay inay bilowday duqeymo dhanka cirka ah oo ay ku qaatay bartilmaameedyo Xamaas ay ku leeyihiin Marinka Gaza, waxaana dhowr buufinood oo qarxaya ka yimaadeen Gaza oo lagu arkay Israa'iil gelinkii hore ee Talaadadii, taas oo sababtay In dab uu ku kaco goobo badan, siday sheegteen saraakiisha Israa'iil. Waa markii ugu horreysay ee dagaal uu qarxayo tan iyo wixii ka dambeeyey 11-ka maalmood dagaalkii u dhexeeyey labada dhinac. Waxa ay daba socotaa howlgalkii ay wadaniyiinta Yuhuudda ah ay ku qaadeen beriga Qudus Talaadadii, taa oo keentay in hanjabaado ay uga yimaadaan Xamaas iyo ururka maamula Gaza. Bayaan ay soo saareen ciidamada Israa'iil waxa ay ku sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen xeryo military oo Xamaas ay ku leeyihiin Khan Yunis iyo Gaza. Warbaahintu waxay ku rantay in muuqaal lala wadaagay baraha bulshada ay sheegayaan in diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Israa'iil guuxooda laga maqli karo meelo kala duwan mariga Gaza. Warbixinada kalena, dowladda Turkigu waxay si adag u cambaaraysay qaraxiis midaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada tababarada ee Janaal Dhagabadan magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in ay aada uga xun tahay dowladda qaraxaasi oo ay ku naf waayeen ku dhowaad 20 ruux oo badnaa dhallinyaradii tababarka loo furayey. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa weerarada foosha xumaa ee argagixisada ee lagu bartilmaameedsaday ciidamada xoogga Soomaaliya, waxaana tacsi tiiraanyale u diraynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladdu ay sii wadi doonto Turkiga iskarabtaaga dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dagaalka qadhaadh ee ay kula jirto argagixisada. Qaraxa ka dhacay xarunta tababarka ee Jenaraal Dhagabadan oo ahaa qarax ismidaamina ayaa la sheegay inuu fuliyey ruux isku xidhay walxaha qarxa. Wararka waxay sheegayaan in qaraxa uu ka dhacay afafka hore ee xerada xilli saf ay ku jiraan askarta cusub ee loo diyaarinayay ka mid noqoshada ciidamada Gorgor oo uu tababarayo dalka Turkiga. Sidoo kale, qofka isqarxiyey ayaa la sheegay inuu iska soo dhigay dhallinyaradani doonayay inay qortaan ciidamada. Warbixinada kale ee arrimaha Soomaalida quseeyana, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxay horumarinaysaa hindisaheeda cusub oo ay tobaneeyo tababarayaal ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ay dib ugu soo dirayso Soomaaliya 6 bilood uun kadib markii uu ka saaray madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, sida laga soo xigtay jariirada New York. Hindisahani ayaa weli loo gudbin xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka, siday sheegeen saraakiisha Maraykanka, mana cadda haddii Biden uu ansixin doono. Qorshahan ayaa sidoo kale wajahaya caqabada ay ka yihiin doodaha siyaasadeed ee ka taagan haddii ay tahay in la hormariyo xeerarka cusub ee la xidhiidha ficilada tooska ah ee ka hortegaya argagixisnimada, sida duqeymaha ay fuliyaan droniska Maraykanka. Biden ayaa markii xukunka uu qabtay wuxuu xadiday howlgallada ee lagu bartilmaameedsanayo ka argagixisada Soomaaliya iyo duqeymaha dadka rayidka ah. Militariga ayaa xilligii Trump waxay haysteen fasax ay ku fulin karaan howlgal kasta oo loo arko mid muhiima, iyagoo aan fasax looga baahnayn Aqalka Cad ee Maraykanka. Hase yeeshee, waxaa taas joojiyey Biden oo ku qasbay in howlgal kasta ay tahay in laga ansixiyo. Wixii markaa ka dambeeyey, Aqalka Cad ayaa diiday codsi dhowr ah oo ka yimid taliska Africom ee Soomaaliya oo lagu fulin lahaa duqeymo ka dhana kooxda dagaalamayaasha Soomaaliya, sababtoo ah maysan buuxin xeerarka cusub, siday sheegeen saraakiil ka tirsan Maraykanka oo la hadlay jariirada New York Times. In ka badan 700 askari oo Maraykan ah oo Soomaaliya laga saaray bishii Janawari ayaa loo kala diray Kenya iyo Jabuuti, halkaas oo saldhigyo ay ku leeyihiin. Warbixinadu waxay ku waramayaan in hadda Soomaaliya ay ku sugan yihiin qiyaastii 100 askari oo Maraykana oo gacan ka geysta akhbaaraadka ururinta iyo gudbinta arrimaha argagixisada oo ay kala shaqeeyaan ciidamada Danab, iyo sidoo kale inay tababar ay siiyaan ciidamadaasi. Hase yeeshee, tijaabooyinka ay sameeyeen militariga Maraykanka, hab online ah ayay tababar ku siinayaan ciidamada Soomaaliya iyagoo jooga Kenya iyo Jabuuti. Waxay taasi khasabtay in saraakiisha Africom ay si sare u qaadaan boqoshooyinka ay ku tegi jireen Soomaaliya oo laga dhigay maalin leh, halkii markii hore ay ahayd toddobaad leh. Xogaha kale ee warbixinadeena dunidana, kulan u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhigiisa Ruushiya Vladimir Putin ayaa bilowday magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Madaxweynaha Ruushiya Putin ayaa uga mahad celiyey dhigiisa Maraykanka Joe Biden, wuxuuna rajeeyey kulankani inuu noqdo mid midho dhal ah. Putin ayaa u sheegay Biden inuu uga mahad celinayo kulanka, sababtoo ah wuxuu sheegay inuu yahay in madaxweynaha Maraykanku uu soo galay safka dheer uuna soo qabtay shaqooyin badan. Labada hogaamiye ayaa waxaa lagu wadaa in ay wax ka qabtaan arrimo badan oo ay ka mid yihiin dembiyada internetka iyo faragelinada lagu toomeeyo Ruushiya. Ma rajaynayno in wax weyn ay ka soo baxaan kulankani, waxaase aan rajaynaynaa in arrimo kale oo muhiim ah oo wuxuun ka bedela xiisadda labada dal ay soo bixi karaan, ayay sheegeen saraakiishu. Si kastaba, madaxweynaha dalka Switzerland oo kulankani martigelinaya ayaa sheegay inuu rajaynayo kulan midhodhala, isagoo magaalada kulanka uu ka dhacayo ee Geneva ku qeexay Magaalada nabadda. Warbixinadeenna waa naga intaa. Intaan xogaha kale dib idinka soo gudbin doono, nabadgelyo. Si aad u hesho xogahan iyo xogo dheeri ah, fadlan rukumo gambaleelka xogta Shiine Media.